Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii sagaalaad ee qisadii cajiibka badnayd ee la magac baxday Dhaawacii Horeen Qabay Nin Rageed Baa Dhayoo Daweeyey. Qaybta sagaalaad ee qisadana waxay inoogu bilaabanaysaa wiilkii Samiir ahaa ayaa raaligelin buuxda siiyey ama cafiyey gacalisadiisa Ramla, wuxuuna ku yidhi: mar kale waxaad adiga samaysay gacaliso ha igu samaynin. Aniga ma doonayo rag aan kuwa kula dhashay iyo aabbaha ahayn inaad waqti la qaadato. Noloshayda ayaa tahay, inaan ku dayaco ma doonayo, balse adiga waxaanan aniga raalli ka ahayn marnaba ha samaynin, igana ilaali gacaliso. Ramlana waxay ugu jawaabtay: gacaliyo Samiir, aniga ninaan adiga ahayn marna dareen jacayl umaanan qaadin. Mar baan quusto isdhahay nasiib maba lihid, kii horena waxaan macno lahayn ayuu kaaga dhaqaaqay oo wuu kugu cidleeyey. Haddana wiilkii Samiir ahaa ma sidaan ayuu kaaga tegi rabaa? Inkastoon qaladka lahaa, marbay adduunyadu haddana ila noqotay sidii mid madoobaatay oo kale. Gacaliye, mar kale hay cidlaynin, hana igaga dhaqaaqin waxyaabo aadan hubsan. Waxay arrinta Samiir iyo Ramla sidaa ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah Samiir iyo hooyadiis oo sheekaysanaya ayaa Samiir hooyadiis waxay ku tiri: wiilkaygiiow, waxaan rabaa bisha inta ka dhiman inaan qarashaad kuu raadiyo, dabadeedna aan kuu doono gabadha aad jeceshahay ee Ramla ah ee samirka badi. Bisha inta ka dhimanna reerkeeda ayaan kaaga dooni doonaa haddii Allah awoodda leh oggolaado. Samiir markuu hadalladaas ka maqlay hooyadiis, wuxuu dareemay farxad iyo kalsooni dheeraad ah iyo dareenkii hooyanimo oo boos weyn uga soo baxay. Wuxuuna hooyadiis ugu jawaab celiyey: hooyo macaanto, waad iga farxisay runtii, waan sugayaa wakhtigaas ilaa laga gaarayo. Ha yeeshee Samiir ayaa arrintii hooyadiis ay la wadaagtay wuxuu u sheegay gacalisadiisii Ramla inuu doonayo inuu guursado. Weliba arrintan farxadda badan ay ka soo dhalatay ama ay ka timid hooyadiis, isagana go'aankiisa uu yahay in lasoo gabagabeeyo jacaylka muddada dheer qaatay. Gabadhii Ramla ahayd ayaa hadalladii uu Samiir u sheegay, inkastoo ay ku faraxday, haddana ka hor keentay su'aal kale oo ahayd: gacal iyo arrimaha guurkeenna dib inoogu dhig, aniga waqtigan diyaar uma ihi guur. Waxaan rabaa inaan noqdo qof isku filan, nolosheeda oo dhan meel saari karta. Marka hooyo u sheeg inuusan waqtigan guurkeenna ku habboonayn, inaan been kuu sheegana ma doonayo gacaliye. Samiir markii hadallada xanuunka badan uu ka maqlay gacalisadiisii Ramla ayuu taleefankii ku damiyey, way ku soo celisay oo wuu ka qabtay, wuxuuna ku yidhi: ammaanka igu dadaal, raadso horumarka aad sheegayso, aniga maxaad iiga baahan tahay? Waqtigayga bilaa macnaha iga luminin. Hooye haddaan arrimahan u sheego, ogow deg deg ayay naag kale iigu daraysaa. Hooye waan u sheegayaa inaadan guurkayga oggolayn, adigana jacayl oo dhan iska ilow, raadso horumarka. Maalinta aad ogaatana horumarka inuu guurka ka horreeyo, waqtiga aad iska dayacday ayaad hadalladayda soo xasuusan doontaa. Noloshaada horumarkeeda raadso, anna tayda ayaan raacanayaa. Intaas noogu ekey, dib dambana ha iisoo wicin oo i nabadgeli, ayuu wiilkii Samiir ahaa ugu soo koobay hadalkiisa gabadhii saaxiibtiisa ahayd ee Ramla. Intaa kadibna Samiir taleefonkii ayuu ku jaray, waxaana soo food saartay xaalad murugo badan. Ramla way soo wacday, laakiin ma uusan ka qaban markii dambe. Ha yeeshee Ramla ayaa arrimaheedii la wadaagtay walaasheed ka weyn oo waxay ku tiri: ma waalatay? Horumarka la raadiyo guurka ayaa ka horreeya. Imise ayaad aragtaa iyagoo xaasas la qaba ah oo wax baranaya? Imise ayaad aragtaa iyagoo jaamacado barta oo haddana xaasas la qaba ah ama shaqaysta? Cimriga isaga kuma sugi doono. Horumarka la raadiyo sowma ogid inuu mustaqbal yahay, mise hanti adduun aanan waxba ahayn ayaad raadinaysaa? Sowma ogid intuu Ilaahay kuu qoray wax ka badan inaadan heli doonin? Go'aankaada dib uga laabo oo jacaylkaada dib ula xiriir. Ramla wax walba way fahantay in horumarka la raadiyo uu yahay nolosha inaad mustaqbal yeelato, farxad iyo qoys samaysato. Samiir ayayna dib u soo wacday si ay uga raaligeliso hadalladii ay ku tiri, una sheegto inay diyaar u tahay guurkiisa. Balse taleefankii uu ka qaban waayey, fariimo ay u reebtana uga soo jawaabi waayey, ayay markii dambe go'aansatay in gurigiisa u soo raadiso si ay uga qanciso.
Arrimihii ay isku fahmi waayeen, una sheegto inay haatan ku qanacsan tahay guurkiisa, diyaarna u tahay. Laakiin gurigii markay imaatay ayay Samiir waysay, waxayna la kulantay gabar ka yareed Samiir oo u sheegtay in magaalada uu ku maqan yahay. Ramla ayaa intaa kadib waxay go'aansatay inay fadhiisato tarjiin u dhowaa guriga Samiir si ay u sugto inta uu dib uga soo laabanaya gurigooda aynu ula kulanto. Daawada, intaa ayay ku eg tahay qaybtii sagaalaad ee qisadii cajiibka ah ee dhaawacii horeen qabay nin rageed baa dhayo daweeyey. La soco qaybta 10aad oo ah qaybta ugu dambaysa sheekada oo ah mid aada u xiiso badan. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey inoola joogtana, sii sheergaray qisadan cajiibka badan si ay u gaarto asxaab wanaagsan sida adigoo kale.